Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland laga soo doortay gobolka Gabiley ayaa maanta lagu dhex garaacay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Waa sida uu sheegay xildhibaankuye, waxaana xildhibaanka gacan u qaaday taliyaha aqalka madaxtooyada Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa xildhibaanka.
Wallaahi golaha anagoo joognaa, madaxtooyada anagoo joognaa, ayaa nin xildhibaano ila socday ayuu nin gacanta ku soo fiiqay. Deetana waxaan ku yidhi, war waa xildhibaane, adeer gacanta ku soo fiiqin. Deetan ninkii wuxuu tegey taliyihii, taliyihii oo ordaya ayaa markaa halkii igu yimid. Deetana feedh aanan ogeyn arkayna ayuu igu dhuftay, dib baan u dhacay. Deetana askartiina warkaas way igu soo yaacday, nin walba dhinac buu qabtay, wuu jiiday, qaar baa dhirbaaxay. Runtii dhaawac weyn baan qabaa oo markaa wadnaha ah. Wallahi waxaanu ku sugaynay waxay shirkii wasiirada ahayd. Markaa waran caddaanu dan lahayn oonu halkaa u tagnay. Waran cadda wuu joogay waraanta.
Marka ma taliyaha madaxtooyada mise waa taliyaha guud ee ciidanka qaranka?
Waa taliyaha madaxtooyada, isagaa feedhayba.
Maadaama adoo xildhibaana weliba xisbiga Kulmiye ka tirsan madaxtooyada dhexdeedii lagugu gacan saaray, arrintaas siday noqonaysaa xildhibaanada too xasaanada duwantay?
Wallaahi arrintaasi dee waa arrin golaha ayay u taallaa iyo dee xukuumadda bay u taallaa.
Sida oo kale waxaanu xildhibaanka kula kulannay isaga oo cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa lagu baadhayo xaaladiisa caafimaad. Waa Nagiib Cabdilaahi Colaad, shabakadda caalamiga ee Somaliland Rays, Hargeysa.